Guddoomiyaha guddiga iibgeynta xoolaha nool ee dalka, kana mid ah waxgaradka waqooyi bari ee dalka, Oday Dubada Cali Camey, ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii madaxa ururka shaqaalaha dalka Francis Atwoli oo labadii beri ee lasoo dhaafay dhex wareeganayay baraha bulshada, kaasoo ahaa mid uu ku kicinayay bulshada Kenyaanka. Waxaana uu intaa ku daray Oday Dubad in Soomaalida aysan ka duwanayn qoomiyadaha kala duwan ee ku nool dalkani Kenya, islamarkaasina ay dalka ka samayn karaan wax walba oo horumar ah.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin la dhaho Francis Atwoli oo u weyn shaqaalaha Kenya, ururka shaqaalaha Kenya COTU Secretary General. Atwoli horta waa nin da'weyn, muddana ku dhex jiray waddankan. Inta badanna wuxuu u hadlaa si aan si odayeed ahayn. Dadka wuu caayaa, wuu aflagaadeeyaa. Annaga horta ninka hadduu oday yahay inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa dhowrto ayaan ka filaynay. Atwoli wuxuu ka hadlay xaalka Soomaalida Nairobi, Islii buu ka hadlay, waxna wuu ku dardaray. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, Atwoli wuxuu ka imaaday Western Kenya. Nairobi waxaa mayor ka ahaa nin la yidhaaho Isaac Lugonzo oo ree Western ah 5 sana. Waxaa 5 sanoo kale chairmanka commissionka ka ahaa Fidelis Ngumo. Atwoli waxaan warsani, markii wax la hagaajinaya dadkiinaas intay jireen? Marka labaad, haddaad leedahay Soomaalida madaxweynenimo haddii loo doorto waa la shallayni, annaga nimaan wax ka wadanno ma leh. Af Ingiriis ka aad taqaano kullama eg baa naqaanaa. Waxa adiga aa suubini waxaa weeye prolification, dadkaad isku diri, waxaan jirin baad sheegi. Waxaan ku leenahay, annaga waxaan xaq u leenahay inaan Kenya madaxweynenimo u tartanno, is our right. In nin Soomaaliya lasoo doortana dadweynaha Kenya bay u taallaa. Dad badan baa intuu madaxweynenimo u istaagay waaye. Hataa nin la dhaho Diida wuu istaagay oo intii Ilaahay u qoray unbuu helay. Waxaan ku leeyahay, duq baa tahay, oday weyn baa tahay, xishmadaada dhowro, ha ka bixin leenkaaga. Annaga inaad noo campaign garaysana uma baahnin, inaadna ammaantana uma baahnin. Annaga dadka Soomaali la dhaho Kenya baad adi sheegi. Gabar yaroo Soomaaliya American Congress yaa ku jirta. Doorashada maanta ka dhici Canada, dhegayso, dad Soomaaliya soo geliyey leadershipkii Canada. Macdalaahi Kenya oon ka mid nahay oo the entire North Eastern region annaga aan leenahay, ma maqli? Waxaa weeye North Eastern Province, Wajeer iyo Mandera iyo Garis haddii la fiiriyo waa half of Kenya landmass-ka. Annagoo intaasoo dhul ee waddanka ku leh haddaan madaxweyne ka noqonno maxaa ku jaban? Gabar yar oo Soomaaliya Congresska America ku jirta, baarlamaanka Ingiriiska ay ku jiraan, waxay ku jiraan muxuu ahaa Canada, waddamadan Scandinavia laisku dhaho meelayna kaga jirin male. Atwoli, adiga waxaan ku leeyahay, duq baa tahee, xishmadaada dhowro. Duq, ninka duq la dhaho, diin kastoos haysto iyo qabiil kastoos yahay, karaamad yuu leeyahay, ha ka bixin karaamada.
Waddanka Lugonzo baa meya ka ahaa Nairobi 5 sana, Gumo baa ka ahaa. Soomaalida hadday wax suubisay, haddee garashadeeda iyo caqligeeda ay ku suubisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.